War degdeg ah: Isimada beesha dhaqanka Dhulbahante ayaa isugu yeeray kulan degdeg ah oo loogu arinsanayo qulqulka siyaasiyiinta ku wajahan magaalada Hargeysa. Kulankan iyo waxyaabaha looga hadli doono, macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kaa dabageenayaa. Maxaa ka jira in ay jiraan laba dhinac oo kala jabay oo beesha Dhulbahante, kuwana ay u calantaagayaan dib ugu laabashada Somaliland, kuwana ay doonayaan kasii mid ahaashaha dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan kula wadaago kulankan, goorta uu dhacaya iyo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay, yaa soo qabanqaabiyey, halkeese ayaa uu ka dhici doonaa, iyo warkii ugu dambeeyey oo ku aadan kulan deg deg ah oo la isugu yeeray dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cid walba oo beesha Dhulbahante ayaan kaa dabageynayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa isugu geysay magaalada Ceeldheer ee maamulka Galmudug, halkaas oo ay dib ugu bilowdeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo wasiire halkaasi tagay ayaa sidoo kale kugula wadaagaya barnaamij wareedkeenna. Soo dhawaada khiyaaray, muuqaalkan like noo saara, sii shargareeya oo qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartan Kulmiye Media. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Beesha Dhulbahante oo muddooyinkii dambe aad kaga walaacsanayd dabcan qulqulka siyaasiyiinteeda ee kusii wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markan bilowday inay dib u baaritaan ku sameyso sababaha keeni kara qulqulka aan xaduudda lahayn ee beesha ka dhex bilowday, iyo sidoo kaleba kala gogo'a soo kala dhexgalay beesha Dhulbahante iyo beelaha Warsangeli ee ku midaysan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo dhinaca Warsangeli iyo beelaha kale ee dega maamulkaas aan laga soo tibinin culeyso waaweyn marka laga taga dhaqdhaqaaqyo jira, ayaa dhinaca kale waxaa lasoo tibinayaa in beesha uu ka dhashay madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye hadda ay la kulmayso dhabarjabkii ugu xooganaa ee iyadu lagu kala jarayo. Dood xooggan iyo isfaham darro baahsan ayaa taagan, taas oo salka ku haysa cidda go'aankan gaartay ama cidda ka dambeysa in mar kale ay dib u furmaan irdaha Hargeysa iyo Laasacaanood, taas oo dhabaha u xaaraya in mar kale Waqooyi Bari ama Laasacaanood ay ka mid noqoto Somaliland. Inkastoo beesha Dhulbahante oo lagu tiriyo beelaha mar walba midnimada Soomaaliyeed ku dhinta, ama la sheegaba inay tahay beesha keliya ee calanka iyo ciidda Soomaaliyeed u dhiman karta, awooddaasna leh, horeyna u samaysay, ayaa dhinaca kale waxaa jira dad la leeyahay waa horgallo, kuwaas oo iyaguna ku biiraya Somaliland. Fahiimo Quuje, gabadhan oo iyadu dabcan u muuqanaysay mid guuxayda ka dheereysay ama qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinacyadu labada dhinacba ay cadow kaga kasbanayso, ayaa waxaa hadda ay bilow u noqotay qulqulka siyaasiyiinta Dhulbahante ee kusii wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fahiima Yuusuf Quuje oo horey dagaal xoogan ula gashay beelaha Isaaq ee iyagu wiilashoodii qaarna ay dishay, qaarna ay leexaad ka tirtay, islamarkaana dagaal xoogan oo jeesjees iyo bahdil intaba leh ay la soo baxday maalinkii musiibadii Gooja Cadde ay dhacday, ayaa dhinaca kale hadda waxaa lasoo tibinayaa inay la kulmayso amni darro midii ugu xumeed. Fahiimo waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inay ku baxdo gacanta beesha reer Sheekh Isxaaq, maxaa yeelay hooyooyin Soomaaliyeed ayaa weli waxay iloobi la'yihiin caruurtoodii oo inta taleefanadii ay lahaayeen la wacay, Fahiimo oo heesaysa ay hees inta ku korshadatay, kadibna ay ku leedahay cadaabka ayaa uu hebel jiraa. Soomaaliya waa la isdili jiray weligeed, Allah ma dhicin in dad Soomaaliyeed dhexdooda inta isqabtaan meedka ay ku duljeesaan oo dhexdooda ay ka dhacdo musiibo weyn oo taas la eg. Ma ahan wax horey loo arkay, mana ahan wax la filan kara xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay hooyooyin badan oo xitaa geerida wiilashoodii ku qanci lahaa ayaa ku qancila habdhaqankii Fahiimo Quuje. Sidoo kale muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey qaarkood waxa ay muujinayaan Fahiimo uu dilaysa qaar ka mid a askartii la qabtay, kuwo kalena indhaha ka tuuraysa, kuwo kalena la leeyahayba xaniyaha ayay ka jartay. Sidaas aawadeed Fahiimo Yuusuf Quuje waxay gashay dembi weyn marka loo fiiriyo dagaaladii Laasacaanood.
Inkastoo Somaliland ay tahay siday ku doodayso dowlad madax bannaan, haddana ictiraaf ay muddooyinkii dambe wax u eg ama ay heshayba. Waxaa la isweydiinayaa, ma dowladda ayaa damaanad qaadi doonta amniga Fahiima, mise beesha ayaa awood u yeelan doonta in gabadhaas ay siiyaan ama marsiiyaan mudnaantii ay leedahay? Marka laga tago Fahiimo Quuje, waxaa jira kulan weyne la isugu yeero beesha Dhulbahante. Kulankan ayaa dhici doona 1da Agoosto ilaa iyo 5ta Agoosto sida la filayo, waxaana isugu imaan doona garaadada guud ee beesha Dhulbahante, iyo sidoo kaleba waxaa kaloo isugu imaan doona siyaasiyiin, wasiiro, saraakiil iyo xildhibaano oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Kulankan waxa uu dhici doonaa 1da ilaa iyo 5ta Agoosto ee nagu soo wajahan. Sidoo kale waxa uu ka dhici doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedkiisuna waxa uu yahay, halkee ayaa uu ku dambeeyaa wacadkii la galay ee ahaa in maamulkan wiilashoodii ay ku dhinteen la dhiso, la taabageliyo, lana fogaado wax kasta oo ku aadan banaysiga dhiiggii wiilashoodii, oo haddii ay dhinteen mar labaad aan la dilin. Haddii ay dhinteen mar labaad aan la dilin, ujeedkeedu waxa uu yahay, qofka mar waxa uu ku dhiman karaa mabda. Qofka mar isagoo dagaalamaya oo mabda u dagaalamayo ayaa uu dhiman karaa, laakiin qofkaas mar labaad ayaa uu dhintay haddii mabda'ii uu u dagaalamaya meesha uu ka baxo. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay beesha Dhulbahante ayaa waxa ay ka hortagayaan in laba jeer ay dhintaan wiilashii geesiyaasha ahaa ee beeshaas ka soo jiday, ee iyaga oo diidan nidaamka dowladnimo ee Somaliland qoryaha qaatay, dagaalna galay, isla markaana muujiyey kartidooda ku aadan inay ka adkaan karaan cududii ciidan ee Muuse Biixi uu keenay deegaanka Gooja Cadde. Gooja Cadde oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland ayaa lagu qabtay saacado kooban, iyadoo halkaasi lagu qabtay maxaabiis kor u dhaafaya 700 iyo tiro kale oo ka badan. Sidaas aawadeed waxaa la leeyahayba xaaladdu waxa ay u muuqatay markaas mid aad u wareersan. Hase ahaatee shuhadadii iyo dadaalkii ay sameeyeen ayaa waxaa ku dheshay inan lagu magacaabo Fahiimo Quuje iyo rag kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo xitaa hadda qaarkood ay baxeen, kuwo kalena ay ku danaynayaan inay xilal ka qaataan Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira walaac aad u xoogan oo ku aadan sida laga yeelayo kulamadan, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan war sheegaya in xaaladda guud ee Somaliland ay tahay mid degan. Hase ahaatee maamulka Waqooyi Bari ayaa kulamo degdega isugu yeeray dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka, iyadoo kulamadaas loogu hadli doono in la adkeeyo mabdi'ii ay ku dhinteen wiilashoodii ama in lagu kala dareero maamulka Waqooyi Bari. Waana laba go'aan oo midkood la filayo in uu ka soo baxo Cabdulqaadir Firdhiye maamulka uu hogaamiyo 1da ilaa iyo 5ta Agoosto. Waxaa la sheegay in lacago badan lagu bixiyey, habdhaqankana laga bedeli doono maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee waxaa jira in Cabdulqaadir Firdhiye uu isugu yeeray garaadada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xubno kasta oo markaasi iyagu u taagan inay ka mid noqdaan xubnaha waaweyn ee dabcan ka shaqeynaya aas-aaska tirarka maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale cadaadiskii ugu xooganaa saaraysa xubnaha siyaasiyiinta Waqooyi Bari, kuwaas oo la doonayo inay adkeeyaan mabda'a dowladnimada, islamarkaana aanay mar kale ku laaban gacanta Somaliland, sida aan xogo rasmi ah oo Villa Soomaaliya laga baahiyey aan ka helay xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba kulankan beesha Dhulbaante ayaa dhici doona toddobaadkan, waxaana la fili doonaa marka uu 1da Agoost ilaa iyo 5teeda ay natiijo ka soo baxdo, natiijadaas baraha bulshada lagu baahiyo, warbaahintana lala wadaago. Wixii kusoo korana kulankaas halkan ayaan ku baahin doonaa, saaxiibayaal. Markana xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiin iyo saraakiil leh ayaa gaaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaas oo uu ka bilowday dagaal xooggan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya habeene ka hor uu ku dhawaaqay dagaalkan in la xoojiyo islamarkaana looga hortago kooxaha Al-Shabaab. Ayaa dhinaca kale Yaasiin Farey, Maxamed Cajiib iyo xubno kale oo xildhibaano iyo saraakiil isugu jira ay gaareen duleedka magaalada Ceeldheer ee maamulka Galmudug, halkaas oo ay kula hadleen warbaahinta, iyaga oo dhinaca kale saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan kuwa deegaanka iyo dowladduba ay ku amreen ama ka codsadeen inay u diyaar garoobaan dagaal aan horey loo arkin oo dalka oo dhan looga saarayo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay ama hadalka u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta ee ka hor hadashay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka isugu jira ee ku sugan magaalada Ceeldheer ee maamulka Galmudug.
Kala daalne taliska xoogga iyo haddii allo keedmaayo taliska booliiska waa yimideen meeshaan. Taliska xoogga waaba joogaaho, waxa aad haddaa maraysiin oo idila maraa. Saraakiisha xoogga waxaad maraysiin idila maraayaan, mas-uuliyadda deegaanka ay gacanta ku hayaan.
Sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii iyagaa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa annaga ka xildhibaan ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, wixii aan annaga garaamkeenna idin tiri karno inaan idin tarno. Waa nasiib darro, waan jeclayn dad badan oo qiimo badan oo odayaal iyo dhallinyaro isugu jiro iyo gabdho ayaa ka baxay raggaa ka mid ahaa oo garabkooda taagnaay. Iyagoo waxaad qabtiin qabay dhinteen horta, iyagoo difaacina ku jira, haddii Allu keed maayo dulduleelana arkaaya ayaa Ilaahay oobsaday. Marka hore waxaan leenahay Ilahay iyaga u naxariisto oo janno iyo dembi dhaaf Ilahay ha ugu bedelo marxaladdii ay soo mareen. Aniga marka waxaan qabaa ka xildhibaan ahaan, Xildhibaan Maxamed Cajiibna waa joogaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena waa joogaa. Annaga maalmahan waa idinla joogeynaa. Intaan idinla joogna baahiyaadkiina yaryarka ah iyo haddii Allu keed maayo hadday tahay shidaal iyo hadday tahay risaas iyo hadday tahay in haddii Allu keed maayo akhyaarta la dharaariyo, inaan ku filannaha waa umalayha. Oo hadda haddii Allu keed maayo intaasaan gadaal ula naqahaynaa dhihi mayno, laakiin waxaan gadaal ula laabanayna waxay tahay wixii aan la laaba jirna. Annaga dadkan waxaan rabnay, waxaan ka fikirayna waxay aheeday macawisleyda meeshaan joogta inay ciidamada qaranka ku biiraan ama booliiska ku biiraan ama militariga ay ku biiraan, annagana aan fursad u helno inaan rag kala abuurno oo rag kale aan samayno. Waxaan xasuustaa ciidankan markaan isla soo maraynay halgankay hawsha, intaan waa ku toban jibaarmin. Intaanna waxaa kasoo reeba waxay tahay in haddii Allu keed maayo intii miidaaheed oo dareen kale heedaa soo hartay, wixii intii dhimatay, inta dhaawacta maahane, dadka ama dan kale in yeesho raacday ama haddii Allu keed maayo iska tegey iyo kuwa aan idinku soo biirinba, intaana mudnaan kale. Marka waxaan rabaa khiyaari soo dhowaada. Waxaad mudan tihiin dadka loo sheegi lahay miihin, waxa aad soo marteen dadka loo sheegi lahay miihin, waa idinla soo marnay. Waxaan rabnaa marka waxna waa ku filannahay, waxna kuma filin oo garab dowladeedna uga baahannahay. Cidaan dowladda hayno haddaan wax weydiihayna gadaal aan ugu naqahaynana ma jirto. Dowladdina waa madaxda idiin timiday iyo ciidanka idinla jooga waay, madaxdeedana waa aragteen, saraakiishii iyo ciidanka xoogga dalka Somaliyada waa idinla joogaan. Waxaan rabnaa marka annaga ka xildhibaan ahaan inaan saraakiisha idin xukuntana aan hoos isku warsanno. Xildhibaanadii waa kuwana, waa joogaan. Wixii annaga garaamkeenna ama annaga xaggeenna dadkan iyo macawisleydan, waxna waa wax moogta aasaasiyo raashinkiina iyo wixiina waaye, waxna waxaa waaye dhiirigelin, waxna waxaa waaye shidaal iyo dee lukeed maayo iyo risaas. Intaas horta waxaan is leeyahay annagaa ku filan, annagaana hoos isku arkayno. Laakiin waxaan rabnaa inaan waxaan annaga wixii hadda kadib waxaan joognaa waxaan annaga qabahayn inaan sheegno. Ilaa 10 jeer ka badanaa ciidankan imidaan waxaan idhi haddaan soo noqdo bal waxa dhaca loo fiirsado, hal xaban waa lala soo noqon waaye. Waxaa laga yaabaa in ciidankii akhyaarta ay qabaan war nin xildhibaanada ay iidin yimaadeen wax idiin sheegaan si idinka tagaan ee meel fariintiina ay geeyaan iyo dee lukeed maayo ma jirto. Haddaana fariintiina qaadayn, waxaan isla soo marnana islama soo marnayn, marxaladdan hadda ku jirnana iskulama jirnayn. Waayo madaxuna waa joogtaa, akhyaarna waa joogtaa, dad xoole waa joogaan, dad magac le waa joogaan. Haddii lukeed maayo halgan iyo howna islama soo marinana intana idinlama joogaan. Waxaan rabnaa horta intaas waxaan dheernahay qofnimadii dadka kala mid nahay, dhalinyada dadka kala mid nahay, laakiin mas-uuliyaddii sumadaa nagu taal annaga, sumadaas nagu taal intay nagu taallo oo aan dadka haddii Allu keed maayo aan uga horreyno, waxaana saaran wixii aan qaban karno annaga oo tabarteenna garaamkeenna ah inaan qabanno. Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo jananka kusoo dhoweynaa arrintiina, wixii annagana quseeya hoosaan aan isaga warsanaynaa, saraakiishaana u yeeraynaa, waa ka warsanaynaa, waana fulinaynaa. Wixii kale oo haddii Allu keed maayo kor naga jirana waa raadsanaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa loo yimid meeshaan, maxaana loo jooga, maxaa loo soo rafaaday, dadka aan weynay maxaan ku weynay? Waa sharafkeenna iyo sumcaddeenna iyo karaamadeenna waaye iyo diinteenna. Taas waxaan is leeyahay in laga ballamo uma baahna. Adinkana laydinkala ballami maa, waa joogtiin. Waxaad hadda aad qoryaha u wadataan waa inaad sharafkiina iyo sumcaddiinna iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo diintiina inaad difaacdaan. Taas ka ballami mayno, waa isku guubaabinaynaa, waa isku horkacaynaa, waana idila jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaan jananka iyo xildhibaanka ku soo dhoweeyo arrinta wixiina quseeyana hoosaan ugelaynaa, waana fulinaynaa. Haddii aad haddii Allo keed maayo xildhibaanadu waxay idinkaga tageen qabeenna, hadda idinka tegi mayna, maalmahan waa joogeynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaan joogno aan isla joogno, aan isla shaqayna haddii Alla yidhaahdo.
Wixii maqanna haddii la keed maayo, iyagoo naga maqan aan raadsanayna annagoo joogno oon idinka maqnayn, wixii aan qaban karnana annagoo joogno aan qabanayna. Soo dhawaada.
Qaraab waa idin salaama marka hore. Aadaa u mahadsantihiin. Warka micnihiisa iyo miisaankiisa iyo nuxurkiisaba waxaa sheegay akhyaarka iga horeyso, xildhibaanada iyo taliyaha guudda ay qayb ka yihiin. Runtii meeshaan maanta waxaa u joogtaan waxaa waayey difaaca naftiina ugu horeyso, diintiina iyo dadkiina waay iyo dalkiina. Waxa aad la diriraysaanne, nimankaa la diriraysaanne waa nimankii oo nebiga sheego khawaarijta ahaa, weligood diintaba ku soo duuli jira waay. Dad nagu cusub ma ahan, taariikh annaga nagu cusubna maa, wax oo soo maray asxaabihii iyo islaamkii annaga naga horreeyay ay soo mareen waaye. Waa wax oo Ilaahay dadkaani musiibo oo ka timiday, waxaa waaye dalalka laga soo abaabulo waaye. Waxa keliya looga adkaan karane inaan isku tashanno, Ilaahayna ku kalsoonaano waay. Waa ogtihiin walaalo qiimo leh, waalid qiimo leh aan nooga maqan halkan. Maanta meel aan ka laaban karno ma joogno. Saraakiishii iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa iyo odayaashii dhaqanka iyo akhyaartii macawisleyda ahaay oo taariikhda fiican ku lahay deegaankan, maanta waxay u maqan yihiin in aan annaga iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwana dhal ee xurnimo ku noolaadaan. Sidaas awgeed maanta meeshii meel aan ka laaban karna ma ahan. Wiil laga soo abaabulay gobollo gale oo dadkeena inuu gumaado loo soo diray iyo mid caasi waalideen oo annaga naga raacay ugama tegayna dalkeena. So saas maahan. Sidaas awgeed waa ka adkaaneynaa. Wakhtiga la joogo wakhti gebagabaa waaye. Meesha waxa noo haray iyo waxa aan ka imaanana inta noo hartaa yar. Ilaa idinkiisa waa ka adkaaneynaa. Daruufaha aad ku shaqaynaysaan iyo nolosha aad ku shaqaynaysaanne si dhowaan ula soconaa. Wax allaale wixii laga qaban karo karaankeenana waa ka qabanaynaa intaanan bixin. Daruufaha aad ku nooshiin iyo waxyaabaha culeyska idin haysto, haddii ay tahay mid khuseyso howlgallada iyo haddii ay tahay mid idin gaar gaar ah oo qofka shaksiga xataa baahiyihiisa iyo duruufihiisa oo aaday u badan yihiin. Waxaan xasuustaa inta howlgallada lagu jiray rag idinka mida oo xaasaskooda isbitaal ku umulayaan oo Muqdisho ku yaalo, iyagana ay safka hore ku jiraan oo lasoo wacaayo ciddii iyo gabadhii iyo reerkiina ee ka rabaan garab iyo kaalmo ee ka rabaan, asigana difaaca hore u taagaya. Ha qaarkood hooyadoodoo dhimatay iyo aabbahoodoo dhintay, waalidkii inay aaska ka qayb geli waayeen ognahay. Marka waxaasoo dhan wax dadkiinana idiin og yihiin, dowladdiinana idiin og tahay waaye. 1001 jeerna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaah idinkiisna kuwan waa ka adkaanaynaa. Kuwa caasiyaasha oo annaga naga dhashane fursad maanta waxay haystaa in ku soo laaban karaan. Haddii ay ka soo laaban waayaanne cadowgaasay la mid yihiin, madaxa ka goonaysiin. Ilaah idinkiisa waa ka adkaanaynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, dowladda guul, reer Ceeldheer guul, reer Galmudug guul. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay a gaarsiiyo midnimo iyo dowlad caadil ah. Waxaan rabnaa doorashaa magaaladan ka dhacayso, doorashadaas dhacaysa Ilaahay weyn ka sukow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaas sabab u ah. Intiina qof doorasho soo gaar maa idinku jiro. Maanta in doorashaa la aadaa la yidhaahdo oo shidaalaa la qodaa la yidhaahdo, barwaaqaa soo socoto. Barwaaqadaasna waxay ku timid dulqaadkiina, dhabar adeegkiina ku timid. Ilaah idinkiisa waa la guulaysanaa. Doorasho gacanna doorashaa ku gelaynaa, gacanna cadowgaa iska celinaa. Saasoo maahan ballanteena waa gacan doorasho, gacanna inaa cadowga iskaga celino. Ilaah idinkiisa waa guulaysanayna. Aadaa u mahadsantihin.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media.